Cilmi uma lahan, balse iyada ayaa qasanaysaa suntii suuro gelin lahayd in iyada iyo reerkeeda ay ku noolaan waayaan deegaankan. Waxaase cajiib ah in iyada ay u qasayso si ay ugu sii noolaadaan deegaankan.
Tan waxaa la dhahay dhabcan. Waxaa xaarto lo'da. Markay xaarto, waxaan ku darnaa ciid, waxaan ku salaaxnaa guryaha.
Faaduma Nuur Abuukar iyada iyo in badan oo ka mida dadka deegaankan kuma baraarugsanaa cabsida ka jirta dunida ee la xidhiirta in kulayl dartiis dunida loogu noolaan waayo, sida uu qabo Abwaan Xasan Barrow Bocor oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Jowhar.
Dadkeenna lo' buu dhaqdaa, ogsajiinkay daysabaa degaannada xaalufiya, dadkeennuna taama oga. Haddaan dhir difaacda iyo dayr adag aan loo samayn, hawadoo doorsoonta iyo roobkoo di'i waaye iyo dabaylaan kala go'ayn, duufaan halis baan u nahay.
Hay-adda US Dept of Energy ayaa sheegtay in daacada iyo dhuusada lo'da ay qayb ka tahay 18% gaaska wasaqaysan ee hawada gala. Dunida waxay wajahaysaa isbeddel cimilo oo ku soconaya xawaaro sare. Saynis yahanadana waxa ay soo saarayaan digniino si loo yareeyo gaaska wasaqaysan ee hawada ku qulqulaya. Halkani waa tuulada Banaaney. Tuuladan iyo tuulooyin badan oo ku teedsan Jowharba waxaa aad looga dhaqdaa lo'da, taasi oo si joogto ah u sii daysa gaas wasaqaysan. Waxaana intaasi dheer in saxarada lo'da qudheeda lagu salaaxo aqallada laga isticmaalo deegaankan. Sida ay shaacisay FAO, qiyaastii dunida waxaa ku nool 1.6 bilyan oo lo' ah, waxaana sannad walba ay hawada ku sii daayaan 100 kilogaram oo ah gaaska nooca loo yaqaan methane, kaas oo qorraxda ka dhiga mid aad u kulul.
Dhuusteeda iyo daacadeeda.
Yacquub Buula Cali waxa uu ka mid yahay beeralayda lo'da dhaqataa ee deegaanka. Cilmiga beeraha iyo xoolaha ayuu bartay, waxaana uu sharaxaad ka bixinayaa gaaska wasaqaysan.
Gaaskaas wuxuu ku sii fidaa habada ayuu ku fidaya, dibi u soo laabanaya. Gaaskaas waxaas ku soo laabanaya dhulkaas ku soo laabanaya. Marka dhulkaas gaaskaas wuxuu ku yeelanaa saameyn. Dhulku wuxuu noqonaa mid abaar ah oo waxba ay ka soo bixiynin ayuu noqonaa. Waxaana sababo lo'da xaarkeeda, daacadeeda iyo dhuusteeda.
Maadaama ay aad ugu adag tahay dadka deegaanka in lagu qanciyo yaraynta dhaqashada lo'da, waxaa xalka deegaankani uu ku jiraa in geedo badan lagu beero lana joojiyo xaalufinta dhirta, sida uu qabo duqa degmada Jowhar, Saalax Muudey.
Si aan ugu sii noolaano deegaanka, waxaa loo baahan yahay inaan aan jarin geedaha ee aan ta'amgiisa geedaha aan abuurno.
Qof walba oo dunida ku nool waxaa mas'uuliyad gooni ah ka saaran inuu qayb ka noqdo la dagaalanka gaaska wasaqaysan ee hawada ku qulqulaya. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, tuulada Banaaney. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.